بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illaahi wa Asmaa'ihi Alxusnaa, fasalka labaad, qaacidadiisa koobaad oo ahayd sifaat Ullahi tacaala kulluhaa sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha biwajhi min alwujuh. Sheekha mar qaacida wuxuu soo daliishaday saddex daliil oo kale ah samci iyo caqli iyo fitra. Waxaan soo qaadanay samciga oo kusoo qaatay aayadda Qur'aanka ahayd walilaahi almathalu alaclaa, almathalu alaclaa oo loola jeedo alwasfu alaclaa. Kadibna wuxuu soo sheegay caqliga, laba masalo kusoo sheegay, oo midda koowaad ay tahay in axad weliba jiraahay tilmaan uu leeyahay. Marka tilmaantaasi labay oon mid noqon, imaa inay kaamil tahay wa imaa inay naaqis tahay. Allah wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaanta kaamilka ah, naaqiska looma tiiri karo. Waxaa u daliila adilada faraha badan oo uu makhluuqaadka ugu diiday inay mutaysteen cibaadada. Wuxuu ku wada caddeeyey dhammaantood makhluuq inuu naaqis yahay. Marka nuqsaantaas awgeed inay cibaadada ku mutaysa waayeen, macnaheedu waxay tahay marka Allah isaga kaamil ah, sidaas ku mutaysta cibaadada. Qodobka labaadna wuxuu ahaa caqligu usoo daliishaday. Wuxuu yidhi waxaan aragnaa mushaahad noo ah makhluuqu inay leeyihiin tilmaamo kaamil ah. Tilmaamahaas marka kaamilka ah axadka siiyey waa Allah. Kaamilka waxaa loola jeedaa kaamil ayaga u qalma ayay leeyihiin. Tilmaamahaas kaamilka axadka siiyey Allah weeyaan subxaana watacaala. Marka axadkii kamaal bixiyey isaga u habboon inuu kaamil noqdo, min baabin awlaa isagaa ku habboon inuu kaamil noqdo. Kii kamaalka bixiyey isagaa kasii kamaal badan kamaalka uu bixiyey, sababtoo amuunan bixiyeen hadduunan isagu hananin. Taasna waa caqli labaad loo daliishanayo, oo axad weliba kaamil ah wuxuu ku tusinayaa kamaalkaas Allah baa siiyey, Allah inuu kasii kaamilsan yahay. Marka makhluuq ayagu kamaalka waa mid u qalma, laakiin Allah midkiisu waa mid usii gaaro asaga u qalma. Min baabin awlaa markii loo daliishanayo masaladaasna. Halkaasoo cashirkan marayay waxaa ka dambeeya daliilka saddexaad oo ah alfitra, fitrada. Fitraduna waxa weeyaan waxa addoonku uu ku abuuran yahay oo ku dabeecadaysan yahay, oo dabeecadiisu keensanayda haddii aanay isbedelin, dabeecadii Allah ku abuuray ay keensanayda, ayaa waxaa ku jirta in Allah subxaana watacala uu kaamil yahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi wa ama alfitratu faliana annufuusa asaliimata, nafta oo saliimka ah. Saliimka waxaa loola jeeda waxay ka badbaadsan tahay in la bedelay oo bidcooyin iyo shirki iyo wax lamid lagu bedelay. Naftaasi majbuulatun waxay ku abuuran tahay oo maftuuratun lagu fitreeyey calaa maxabati illaahi, jacaylka Allah ay jeceshahay, iyo wa tacdiimihi, weyneynta ay weyneyneyso, wa cibaadatihi, iyo inay caabudaydo. Saddexaasay ku tilmaamantah: waa jeceshahay, waana qadarinaysaa, waa weyneyneysaa, waana caabudaysaa, addoonay u tahay. Naf weliboon la bedelin oo sidii Allah u abuuray ah, sidaasay ku tilmaamantah. Intaas marka maxay ku tusinaydaa? Jacaylka ay jeceshahay iyo weyneynta ay weyneyneyso iyo caabudista ay caabudaydo ay addoon u tahay. Sheekhuu yidhi wahal tuxibu, miyay jeclaataa, wa tucadimu, miyay weyneysaa, wa tacbudu, miyay caabudaa, ilaa man calimat, miday ogaatay mooyaane, annahu muttasifun bisifaati alkamaal, inuu ku tilmaaman yahay tilmaamo dhammaystiran. Markaas kadib ayay caabudaa ku leeyahay. Laakiin hadday ogaato in axadka nuqsaani ku jirto, markaas waa ka hakataa naftu, wax ku fali maydo axad nuqsaani ku jirto. Oo mathalan axad aan warba u haynba inay caabudayso iyo in kale, ma ay caabudaydo. Axadaan waxba u qaban karin ma ay caabudaydo. Hadday ogaataba inuusan wax u qaban karin, waa isaga tegaydaa. Axadaan wax dhiba u keeni karin, axadaan waxba anfici karin, markay ogaato inay nuqsaani ku jirto ayay isaga tegaydaa. Marka waxay u jeclaatay Allah, waxay u weyneyneyso iyo waxay u caabudaysaahi waxa weeyaan inay og tahay inuu kaamil yahay, annahu muttasifun, inuu ku tilmaaman yahay bisifaati alkamaal, tilmaamihii kaamilka ahaa, allaa'iqati, ilaahay u habbooneed, allaa'iqati, u habbooneed, birububiyatihi, rabbinimadiisa, iyo uluhiyatihi, ilaahnimadiisa u habbooneed. Markay ogaato inuu isagu abuurtay, isagu irsaaqo, isagu maamulo, isagu haddana ay ogaato isagu inuu cibaadada ka mudan yahay oo intaasuu ku mutaystay.
Markaa kadib ay weynaysaa oo jeclaataa oo caabudaha addoon u noqotaa. Laakiin hadday ogaato sida iyadu naaqis u tahay inuu naaqis ula yahay, waxba ku fali maydo, waa isaga tegaydaa. Addoommadu marka waxay Allah ugu khuduuceen dhammaantood, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar iyo kuwooda dhexdhexa, dhammaantood waxay Allah ugu khuduuceen waa inay ogyihiin inuu kaamil yahay, inay ogyihiin inuu wax u dhibayo, inay ogyihiin inuu wax u tarayo, inay ogyihiin axad dhamaystiran inuu yahay, weyn yahay, ay u weyneeyeen. Taasna marka waa wax addoommada ku abuuran, shay addoommada ku abuuran weeyaan. Waxaana loola jeedaa abuurka waa kuwa naftooda ayna isbedelin oo bidco ayna bedelin ama shirki uunan bedelin. Kuwa shirkiga la yimid waa addoommo la bedelay oo caqiidadii laga qalday weeyaan. Faliana nufuusa saliimata, nafta badbaadsan, saliimka ah, ka nabadgashan shirkiga iyo in la bedelay, majbuulatun, waxay ku abuuran tahay oo maftuuratun, fidro looga dhigay, ku dabeecdaysan tahay, calaa maxabati illaahi, ilaahay jacaylkiisa, iyo wa tacdiimihi, weyneyntiisa, wa cibaadatihi, inay caabudo. Wahal tuxibu, miyay jeceshahay, wa tucadimu, miyay weyneysaa, wa tacbudu, ay caabudaysaa, ilaa man calimat, axad ay ogaatay mooyaane, annahu muttasifun bisifaati alkamaal, inuu ku tilmaaman yahay tilmaamaha dhammaysta tiran, allaa'iqati ee u munaasibka, birububiyatihi, rabbinimadiisa. Loola jeedo isagu inuu abuurayo, isagu hanto, isagu irsaaqo, isagu maamulo. Wa uluuhiyatihi, iyo ilaahnimadiisa tilmaamihii u habboonaa inuu leeyahay axad la caabudi karo oo isagu tilmaamaha rabbinimana ku tilmaaman, kadibna markaasi ay ka dhalatay in isaga cibaadada keligiis loo daayo, markaasay caabudaa, markaasay jeclaataa, markaasay weynaydaa. Waidaa kaanat asifatu, hadday tilmaantu tahay, naqsan, mid naaqis ah hadday tahay, laa kamaala fiiha, wax kamaala aanu ku jirin, fahiya mumtanacatun fi xaqi illaahi tacaala, ilaahay mamnuucay ka tahay. Kalmowti, sida dhimashada, oo dhimashadu waa nuqsaan, wax wanaagaho ku jira ma leh. Hadda dhimashadu inuu axad naftu ka baxdo faan ma ahan. Waljahli, iyo jahligii, iyo walnisyaani, ilowgi, iyo walcajzi, iyo qofkin caajis noqdo, walcama, indhala-aan, wasamam, waxaasoo dhan waa wada ceebaha weeyaan. Indhala-aanta, af la-aanta iyo dhaga-la-aanta iyo alcama waa indhihii indhala iyo qofka, asamamna waa dhaga-la-aantii, wanaxwihaa, iyo waxa la midkaa. Intaas hadda aan sheegnay sifaatu naqsi oo dhan ilaahay shuqul kuma leh. Liqowlihi tacaala, ilaahay wuxuu yidhi aayaddaas oo daliila: watawakal cala alxayi, tala saaro midka nool, alladii laa yamuut, kaasoon dhimanayn, suuragal aan ayna ahayn inuu dhinto. Waa tilmaanta koowaad midaas, almowt waa meesha lagu anfiyey, didkeediina waa lagu sugo, alxayaatu ah. Wa qowlihi can Muusa, iyo ilaahay Muuse markuu ka khabrayo oraahdii uu ka yidhi, fii kitaabin ayay ku sugan tahay akhbaarta ummadihii hore, kitaabkaas ayay ku sugan tahay ilaahay ku qoray. Laa yadilu rabbi, rabbigay ma lumo, walaa yansaa, mana iloobo, ma lumo mana iloobo. Nisyaanka loo macnuu leeyahay, midkan waa midkii ahaa adhuhuul can shay, qofku inuu axadki inuu wax iloobo, inuu iloobo. Laakiin nisyaan kala qur-aan kusoo arooro oo ah atarku, midkaas ilaahay waa ku tilmaamaya inaa nasiinaakum. Midkaa waxaa loola jeedaa ka tegis, tegis caadiya loola jeedaa atarku ah. Midkaa waa mid ilaahay Allah isku tilmaamay, laakiin midkan walaa yansa waxaa loola jeedaa ilowshihii, dhuhuulkiya loola jeedaa. Fii kitaabin, kitaab ku sugnaatay, laa yadilu rabbi, rabbigay ma lumo. Marka tilmaantaas laga anfiyay adalaal. Walaa yansaa, mana iloobo, nisyaanka loo diiday. Wamaa kaana allahu liyucjizahu min shayin, ilaahay ma ahaanin mid uu cajzi gelinaayo, min shayin, shay oo fi samaawaati ku sugnaatay, walaa fi lardi, wax dhul ku sugnaaday midna ilahay ma cajzi gelinayaan. Marka caajisnimo laguma tilmaami karo, waa anfiyey, waa sifatu naqsin. Wa qowlihi am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum, waxay maleeyaan inaanan maqlaynin sirta ay hoos u dhigteen, wanajwaahum, iyo koodistooda, waxay ku koodayaan oo dadka kale ka qarinayaan oo dhinac iskula baxeen, inaanan maqlayn miyay u maleeyaan? Balaa, waa maqlaynaa. Wa rusulunaa, rususheenaaba, ladayhim, agtooda, yaktubuuna, qoraya. Rusushiioo makhluuqahaaba qoraysaba oo u jeeda. Allah min baabi awlaa wax walibuu maqlay. Waqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam fi dajaali, nabigu wuxuu dajaal ka yiri: inahu acwaru, inahu acwar, waa mid oo ila weeyaan.
Waa ilaa wa ina rabbakum laysa biacwar, rabbina ma aha mid indhala maaha oo mid ilaa ma ahan Allah subxaanahu watacaala. Marka tilmaantaas isaga anfiyey alcama iyo alcawar. Allah subxaanahu watacaala waa kaamil. Waqala wuxuu yihi ayuha annaasu irbacuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iba. Nabiga sal ly slam wuxuu la hadlaayey dad codkooda sare u qaaday oo Ilaahay ku baryaaya oo codkooda sare u qaaday. Marka wuxuu yidhi naftiina u dhimriya, ma caabudaysaan mid dhagala iyo mid maqan midna, mid dhagala caabudi maysaan iyo mid maqan. Allah subxaanahu watacaala waana idin maqlayaa waana idinla joogaa, waa bicilmihi wa qudratihi wa basarihi wa samcihi ayuu idinkula joogaa. Marka qaa'ibna ma ahan, mid dhagala'na ma ahan. Tilmaamahaasoo dhan marka waa tilmaamo wada naqsi ah, nuqsaan ku wada jiraan. Allah subxaanahu watacaala waa iska anfiyey, waa anfiyey, waa isku diiday. Waqad caataba allahu tacaala, caaqaba allahu tacaala alwaasifiina lahu binnaqsi. Masaladii hore marka waa ka soo baxnay oo ahayd daliilka saddexaad oo ah alfitra, qeybtan hore uga soo baxay. Ee hadda wuxuu ka sheekeynayaa sheikhu sifaat, sifaatu naqsiga iyo qeybahay kala leeyihiin iyo sida Allah isaga anfiyey uunu ku dhex jiraa. Waqad caaqaba allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ciqaabay alwaasifiina lahu binnaqsi, ummadihii Allah u tiiriyey uu ku tilmaamay naqsiga, Allah subxaanahu watacala wuu ciqaabay, kama fii qowlihi tacaala, sida aayaddan ku jirta. Waqaalat alyahuudu yadullahi maqluula, yahuud waxay yidhaahdeen Allah subxaanahu watacaala gacantiisu waa xiran tahay, macnaha khayrka iyo ixsaanka iyo deeqsinimaday ka xiran. Gullat aydiihim baa la yidhi, ayagaa gacmahooda la xiray. Walucinuu bima qaaluu, waxaana lagu lacnaday sababta oraahdaas ayaa lagu lacnaday ay yidhaahdeen. Bal yadaahu mabsuutataani, Ilahi wuxuu yidhi gacmihiisu Allah waa fidsan yihiin, yunfiqu kayfa yashaa, siduu doono wax u bixiyaa. Oo Allah subxaana watacaala wuxuu bixiyaahi wax kooban ma aha, weligiisu wax baxshaa. Siday sheegeen waa been. Marka sifatu naqsini Allah u tiiriya, Ilaahay wuu ciqaabay. Marka gacmahooduu laabay, nacladna waa ku riday, nacladay ku mutaysteen. Waa ciqaabis lagu ciqaabay marka inay Allah ku tilmaameen wasfi nuqsaani ku jirto. Sidoo kale waxay yidhahdeen laqad samica Allah, Allah wuxuu laqad samica Allahu, Ilaahay wuxuu aladiina kuwii yidhaahdeen ina Allaha faqiirun, Ilaahay waa mid faqiir ah, inuu wax bixiyo iska dhaafe waa faqiir. Wanaxnu aghniyaa, annagaana aqniya ah yidhaahdeen. Sanaktub, Allah wuxuu yidhi ciqaabtii hadda la sheegaya, sanaktub waxaan u qori doonaa maa qaaluu waxay yidhaahdeen ayaan u qori doonaa, wa qatlahum, sidoo kale waxaan u qori doonaa qatlahum alambiyaaa, ambiyadii ay laayeen, bigayri xaqin, xaqdarri ay ku laayeen. Waana sifatulkaashifadii soo mari jirnay, macnaha nabi xaq lagu laayaa ma jiree, lagu sii caddaynayaa shay xun inay tahay baa lagu sii kashifayaa. Ambiyaday laayeen xaqdarrayna u laayeen. Wanaquulu waxaan leenahay duuquu, ku oran doonaa duuquu cadaaba alxariiq, cadaabka waxguba dhadhamiyaan oran doonaa. Marka waa ciqaab lagu ciqaabay inay Allah ku tilmaameen tilmaan naqsi ku jirto, tilmaan nuqsaani ku jirto ay ku tilmaameen. Waxaasoo dhan markaan soo aragnay waxa weeyaan nuqsaan tafaasiil ah oo mid mid loo sheegay oo Allah iska anfiyey, imaa inuu addoommaha qaarkood inta xadgudbeen Allah ay ku tilmaameen, wa imaa in Allah subxaanahu watacaala uu iska nasahay, haakada isaga nasahay. Waa tilmaamo oo mid mid ah, hal hal, si guud ahaana Allah waa isaga anfiyey tilmaamaha nuqsaanta ku jirta oo dhan waa isaga anfiyey. Sheekhu wuxuu yidhi wanazaha nafsahu, Ilaahay wuxuu naftiisa ka nasahay camaa yasifuuna bihi min annaqaa'is, waxay Allah ay ku sifaynayaan oo nuqsaan oo dhanba si duuduuba ayuu gees uga mar iska anfiyey. Oo wuxuu yidhi subxaana rabbika, rabbi ayaa ka nasahan rabbi alcizati ah camaa yasifuuna, waxa Ilaahay ku tilmaamaya oo nuqsaanahoo dhanba duuduub si ah Allah waa ka nasahan yahay. Marka sidaas caamkaana waa u anfiyey, waa u diiday. Wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mursaliintuna waa salaaman yihiin oo waxay u salaaman yihiin waxay Allah ku tilmaameen ayaa wax sax ah oo nuqsaan ka badbaadsan, yani lisalaamati maa qaaluuh. Allah marka wuxuu iska anfiyey aayadda subxaana rabbika, isaga anfiyey dhammaan waxay ku tilmaamayaan camaa yasifuuna, kulli maa yasifuun Allah caza wajal oo min naqaa'is ah uu iska anfiyey si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed intaba isaga anfiyey. Marka qaybtii hore waxay ahayd si faahfaahsan, midaana waa si duuduub ah. Waxaa lamid aayaddii kale, ma ittakhada Allahu min waladin, Ilaahay walad ma samaysanin, wamaa kaana macahu min ilaahin, jirkiisuna ilaahnimo ma ilaah ma ahaanin. Labadaasba waa laba tilmaamood si tafaasiila macnaha uu anfiyey. Ilaahay walad ma samaysan, jirkiisana ilaah ma ahaanin, oo labadu waa nuqsaan. Idan hadday jiri lahayd ilaah kale, hadduu jiri lahaa oo Allah subxaanahu watacaala maahan ilaah kale adduunka ka jiri lahaa, ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa, ilaah waliba wuxuu la tegi lahaa wixii uu abuurtay, waa la kala socon lahaa. Marka axad wax soconaya miyaad hadda aragtan? Ilaahay la dagaalamaayo oo addoommo gaar u soconaya miyaad aragtan? Ma jiro weeyaan. Walacalaa bacduhum calaa bacdin, qaar ayaa qaar kale ka sara mari lahaa oo isdagaali lahaayeen, markaas khalaba meesha imaan lahayd, laakiin ma jirto weeyaan. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Sheikhu wuxuu u socday qeybtaa dambe oo ah subxaana Allahi camaa yasifuun. Allah subxaana watacala wuxuu ka nasahan yahay waxay ku tilmaamayaan, maa yasifuun oo dhan ka nasahan yahay, nuqsaan oo dhan. Marka si cumuuman ahna waa isaga anfiyey. Intaas waxa weeyaan marka sifada oo nuqsaanta ah oo weji weliba laga fiiriya nuqsaanka ah, sidaasuu Allah isaga anfiyey si duuduub ah iyo si keli keli ah, intaba tafaasiil ah waa isaga anfiyey. Ayib, ka waran haddii marka tilmaantii dhinac markii laga fiiriyo ay nuqsaan tahay si loo eego, si kale haddii loo eegana ay kamaal tahay, sifatu kamaal ay tahay, markaasna sidee loo sugayaa ama sidee loo anfinayaa? Waa jumlooyinka soo socda ayaga nagu sharaxaya insha Allah. Sheekh wuxuu yidhi: waidaa kaanat isifatu kamaalan, hadday sifadu tahay sifo kaamil ah, fii xaalin waqti waa kaamil, wanaqsan fii xaalin, xaalad kale haddii loo fiiriyana waa nuqsaan. Markaa sidee la yeelayaa? Waxay lam takun jaa'izatan fi xaqi Illaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa kuma banaana in lagu tilmaamo, in Allah lagu tilmaamo ma banaana. Walaa mumtanicatan calaa sabiili alidlaaq, mana ahaanin mid laga reebay oo Ilaahay laga anfiyey calaa sabiili alidlaaq, si idlaaq ahaan gebi ahaanba in loo diido ma aha. Marka in gebi ahaan loo sugana lama ogola, in gebi ahaan loo diidana lama ogola. Tafaasiilaa jirta, qaab loo sugayaa jirta. Falaa tuthbatu lahu, Ilaahay loo sugi maayo tilmaantaas dhinacan xaaladna nuqsaan ah, xaaladna kamaal ah loo sugi maayo ithbaatan mutlaqan, ithbaat oo mutlaqa, ithbaat oo maarata gebi ahaanba in Ilahay loo sugo leeyahay tilmaantaasuu leeyahay in la yidhaha sidaas looga tago la oran maayo. Walaa tunfaa canhu nafyan mutlaqan, nafyin mutlaqaan laga anfi maayo, si duuduub ahaan looga anfi maayo. Bal laabudda min atafsiil, waxaa lagama maarmaan wiil sheekhu in tafsiil la galo oo la kala dhigdhigo, la yidhaahdo xaaladaasna waa loo sugayaa, xaaladaasna waa loo diidayaa in la yidhaahdo. Fatajuuzu waxaa bannaanaya fi lxaali alatii takuunu kamaalan, xaaladda ay noqonayda kamaal waa bannaanta in Allah lagu tilmaamo. Waa bannaan tahay kaliyana ma ahane, waa tilmaan uu leeyahay, waa tilmaan uu Allah leeyahay xaaladday kamaal ka tahay. Watamtanicu waxay mamnuuc noqonaydaa fi lxaali alatii takuunu naqsan, xaaladda ay nuqsaanta tahay markaasna waa mamnuuc oo looma ogola. Wadalika tusaalaheedu waxa weeyaan kalmakri, sida makriga oo kale, oo Qur-aanka waxaa kusoo aroortay in Allah makriga loo sugay ayaa kusoo aroortay. Marka qaab lagu sugayaa jirta, maadaama makriga uu yahay si haddii loo eego sifatu dhammin wa naqsin ay tahay. Walkaydi iyo kaydki iyo walkhidaaci, saddexdaa tilmaamood oo dhagrid ah iyo axadka meeluusan kaa filanaya in looga yimaado. Wanaxwiha iyo kuwa lamidka ah, kuwo kaloo lamid oo imaan doona iyaguna sida istidraajka oo kale, kuwaas oo kale weeyaan tusaalaheedu. Muxuu yidhi? Laabudda min atafsiil, waa in la kala dhigdhiga oo la yidhaahdo xaaladda ay kamaalka tahay waa noo imaan doontaaye Ilaahay waa loo sugayaa oo tilmaanay u tahay Allah. Xaaladday nuqsaanta tahayna Ilaahay mamnuucay ka tahay, loo sugi maayo. Wanaxwi fahadihi sifaatu, sheekhu wuxuu tilmaamahan takuunu kamaalan, waxay kamaal noqotaa idaa kaanat fi muqaabalati man Mid haddii lagula muqaabaloonayo, yucaamiluuna alfaacila bimithliha, axadka samaynaya makrigan ama tilmaantan kula mucaamaloonaya midaas mid lamid ah. Wuxuu ula jeedaa haddii axad makri samaynayo makri lagu sameeyo, ama axad kayd samaynayo kayd lagu sameeyo, ama axad khidaac samaynayo isaga khidaac lagu sameeyo, markaasay tilmaantani waxay tahay mid oo kaamil ah. Waxay ku tusinaydaa addoonkan sameeyey inuu isaguba awood leeyahay, kaamil yahay, oo midkan doonaya inuu xumaan sameeyo ama uu makri sameeyo in laga awood badan yahay, la og yahay, loo jeedo, waa fashalan yahay. Sheekh marka wuxuu yidhi idaa kaanat hadday ahaato fii muqaabalati man, haddii lagu muqaabalaynayo man yucaamiluuna alfaacila, qola faacilka kula dhaqmayday, bimithliha midaan oo kale mid lamid ah. Marka hadda faacilku waa Allah. Allahi waxay doonayeen inay makriyaan ama kayd u sameeyaan ama khidaac u sameeyaan, si aayadaha nagu imaan doonta. Markaasaa ayagii midii lafteed lagu sameeyey, miday doonayeen inay sameeyaan mid ka khatarsana lagu sameeyey. Macnaheedu waxa weeyaan ayaga wuxoodii uma socon, Allah ujeedkiisiina waa u socday weeyaan. Liannaha xiinaidin, sheekhu yidhi markaas hadday sidaa u dhacdo oo qof kula doonayay inuu makri kugu sameeyo adigu aad ku sameydid, tadullu waxay ku tusinaydaa ana faacilaha qaadirun, faacilka sameeyey makrigaasi oo qoladii makriga u maleegayda ayaga makri ku sameeyey inuu qaadir yahay, awood badan yahay ayay ku tusinaydaa. Qaadirun calaa muqaabalati caduwihi, inuu yahay mid awood u leh inuu cadowgiisa ku qaabilo bimithli ficlihi, ficilkiisoo kale, aw ashadda ama wax ka daran. Wa takuunu waxay noqotaa naqsan, tilmaamaha aan soo sheegnoo dhani naqsan waxay noqotaa fii gayri hadihi alxaal, xaaladdan waxaan ahayn. Oo haddaan lagu muqaabalaynayn axad isagu intaanu kale samaynayay, markaasay nuqsaan noqon. Sheekh wuxuu yidhi walihaada lam yadkurha Allahu tacaala min sifaatihi, Ilaahay kuma darin tilmaamihiisa calaa sabiili alidlaaq, iyagu sii daysan. Wayamkuru Allahu inta la yidhi bis lagama tegin, ama wayakhdacu Allahu wayakiidu Allahu inta la yidhi lagama tegin oo keli ah, ee waxaa la sugay isagoo Ilaahay kula mucaamaloonayo kuwa ficilkan laftiisa isku dayeen. Wa inamaa dakaraha, Ilaahay wuxuu sheegay oo u sugay naftiisa fii muqaabalati man, mid asagoo kula mucaamaloonayo, yucaamiluunahu kula dhaqmaayay Allah warusulahu iyo Allah rusushiisa, bimithliha ficilkan oo kale. Waxay doonayaan inay makri u sameeyaan ama khidaac u sameeyaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala tilmaamihiisa kuma daran ayagoo sii daysane, iyagoo qaydan oo dabran ayuu tilmaamihiisa ku daray. Annaguna marka intii oo kale aan u sugayna tilmaantii uu naftiisa u sugay iyadoo qaydan oo dabran, sidii aan u dabrayna annagana sidii oo kale aan u qaydayna. Ka qowlihi tacaala, Allah wuxuu yidhi wayamkuruuna, gaaladu makrigay maleegaysaa, wayamkuru Allahu, Ilaahayna makrigii u maleegaya ayaga, wallahu khayru lmaakiriin, Ilaahana ugu khayr badan mid wax makra, ugu awood badan oo makriga ugu fulin badan. Marka waxaa loo sugay Allah subxaana watacaala muqaabil qoladii samaynayday makriga muqaabilkooda loo sameeyey. Waxa la iyagaa isku dayeen inay makri sameeyaan, markaasaa Ilaahay isagoo makri ku sameeyey. Macnaheedu waxa weeyaan marka wax waliba isku dayaan wax ka weyn Ilaahay awooda oo ku celinaya iyaga waxay sameeyaan. Tilmaantaas marka mayna soo aroorin iyadoo iska sii daysan, mayna soo aroorin, sababtoo ah waa tilmaan marna naqsi ah marna kaamil ah. Waxay Ilaahay usoo aroortay marka xaaladda ay kaamil ay tahay, oo ah in lagu muqaabaleeyo axad middaa lafteed samaynaya, ficilka laftiis samaynaya makriga ah in lagu muqaabaleeyo. Wayamkuruuna, iyagaa makri sameeyey, wayamkurullah, Ilaahayna makriga u maleegaya, makrigay samaynayaan, Ilaahayna makri kale u maleegaya. Wa qowluhu, iyo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi inahum yakiiduuna, iyagu waxay ay inahum yakiiduuna kayda, iyagu waxay maleegayaana le dhagar ay samaynayaan ay maleegayaan. Wa akiidu kaydan, anigu dhagar kale u maleegaya. Marka muqaabilkeediyaa loo sugay, kaydkaas ay samaynayeen, dhagarta ay samaynayeen ayaa lagu celiyay ayagii oo mid ka awood badan Ilaahay uu ku celiyey. Macnaheedu marka waxay tahay Allah waa ka awood badan yahay, ficilkoodii uma soconin ee midka Ilaahay ayaa socday. Waxaa la mid a qowluhu tacaala uu yidhi shaykhu waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaheenna beeniyey, sanastadrijuhum, waa u seeta dheeraynaynaa, waa u kaadinaynaa, soo gaadaynaa, min xaysu meel ayaan ka soo gaadaynaa, laa yaclamuuna ayna ogeyn, meel ayna ogeyn aan ka soo gaadaynaa huli Allah subxaanahu watacaala. Loo seeta dheerayna. Wa umli lahum, waa u seeta dheeraynaya, waa u sugaya. Ina kaydii matiinun, aniga dhagartaydu waa mid adag buu yidhi Ilaahay. Marka ayagu waxay doonayeen inay xumaan sameeyaan, xumaantoodiyaa lagu kaadiyey, kadibna waa lagu gaaday. Wa qowlihi, iyo qowlkiisuu yidhi, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna Allah, Ilaahay ayay dhagrayaan, isku dayaan, macnaha muxaawalo weeyaan ee ficilay sameeyeen maaha, waxay muxaawalaynayaan inay dhagraan. Wa huwa khaadicuhum, Ilaahayna ayaga ayuu dhagrayaa. Wa qowluhu tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, saddexdii sifada uu sheegay waaye marka saddexdaas, almakru waalkaydu waalkhidaac, saddexdoodiiba ayagoo muqaabil ah aragna. Yamkuruuna wayamkuru Allah, yakiiduuna wa akiidu, yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum, iska soo horjeedaan. Tilmaan afraad ku dara sheekh wuxuu yidhi, waqaaluu, wa qowluhu tacaala, qaaluu inaa macakum, annagu la jirkiinaan ahaana yidhaah munaafiqiintii, inamaa naxnu mustahzi'uun, annagu waxaanay kuwa jeesjeesaya keliya, istihzaa ayay naga tahay iimaanku iyo mid dhaba nagama ah, waxu ku cayaarayno, macnaa ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan qaladno. Marka Allah subxaanahu watacaala muqaabilkii ayuu noo sheegaya, isku tilmaamo, Allahu yastahzi'u bihim, Ilahay isaga ku jeesjeesaya. Marka tilmaanta ayuu sii daysan, Ilahay looma sugine, kuwa ficilkaas sameeyey isagoo ku rogay aa loo sugay oo keliya oo muqaabil ah, intaasaa loo sugay. Afartaa tilmaamood marka waxa weeyaan tilmaamo Allah ku tilmaaman yahay, hal xaala oo xaaladaheeda ka mid ah ayuu ku tilmaaman yahay, oo iyagii laba xaaladood ah, xaalad naqsi ay leeyihiin iyo xaalad kamaal. Xaaladda kamaalka waxa weeyaan markii muqaabil ay jirto, lagu muqaabalaynayo axad ficilkaa isku dayay Ilaahay iyo rusushiisa iyo addoommadiisa iyo qur'aankiisa uu damca inuu dhakro amase damca inuu ku istihzaa'o, isagaa lagu celiyey, intaa kaliya la sugay. Marka ujeed sheekhu marka wuxuu ahaa tilmaamahaas labada xaaladood leh, xaalad naqsi iyo xaalad kamaal ah, xaaladda kamaalkaa siday tahay in loo sugo oo muqaabilka lagu sugo. Yamkurullah inaad tidhaahdid may, ama tidhahdid min sifaat illaahi almakru, intaa keliya aad tidhaahdid may, waxaa leedahay min sifaat illaahi makru man makara Allah, qofkii Ilaahay isku daya inuu makro, Ilahay isagaa makra. Marka muqaabilkaas lagu sugaya. Sheekh wuxuu yidhi muqaabilkii ka hadlayay, walihada lam yadkur illaahu tacaala, Ilaahay ma sheegin annahu khaana man khaanuuhu aw man khaanahu, Ilaahay inuu khiyaaneeyo midka khiyaaneeya, midaas Ilaahay maaragta subxaana wa tacaala ma uunan sheegin, iskuma tilmaamin khiyaano, iskuma tilmaamin, sababtoo khiyaanadu iyadu mar waliba waa sifatu naqsin, sifatu naqsina iska taha oo dhinac kamaal ay leedahay ma jirto. Sheekhu saa fasira, wuxuu yidhi faqaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi wain yuriiduu khiyaanatak, hadday doonaan rasuul Allow inay ku khiyaanaan, hadday doonaan, faqad khaanuu Allaha min qablu, Ilaahay hor u khiyaanay, fa amkana minhum, markaasuu iyaga makansaday, macnaha wixii uu doonayay uu ka gaaray, wuxuu doonayay uu ka gaaray. Wallahu caliimun xakiim, Ilaahay waa mid cilmi badan oo lama gaadi karo, waana murti badan yahay, oo shay waliba meeshiisii u dhigaya. Faqaala sidoo kale wuxuu yidhi faamkana minhum, uu yidhi sheikhu faamkana minhum, ee ma oranin fakhaanahum, walam yaqul fakhaanahum ma oran, liana alkhiyaanata, khiyaanadu waxa weeyaan yidhi, wuxuu ku sheegayaa inay tahay sifatu naqsin bikulli wujuuhiha, liana alkhiyaanata khudcatun fi maqaami al'timaan, sababtoo yidhi khiyaanadu waxa weeyaan waa dhagrid meel aamin lagaaga ahaa, meel lagaa aamin ahaa inaad wax dhagartid weeyaan. Wahiya sifatu damin mutlaqan, waa sifo waxa weeyaan yidhi gebi ahaanba cay ah, xumaan ah weeyaan. Marka u fiirso kuwii hore axadka ku dhagraayey aaminkaa ma ahayn, aamin muuna kaa ahayn, sababtoo isagaaba kuu maleegaya, aamin muuna kaa ahayn. Khiyaanada waxaa la yidhahdo yidhi axadan kaa filan oo makaaba sugaynba, wuxuu kaa biiyey aanay jirin inaad maaragtay meel uga soo baxdo unan kaa filanayn loola jeeda. Khiyaanada saas loo adeegsadaa yidhi. Ama makriga iyo khidaaca iyo kaydku waa ka duwan yihiin, waa ka duwan yihiin. Axad isagoo isku dayayo wax maleegaya inaad isaga ku rogtid weeyaan, saasaa loola jeedaa. Saddex labadaas marka sheekhu tilmaamay u qaybiyey.
Wuxuu u qaybiyey tilmaamo dhinac weliba nuqsaan ka ah, tilmaan nuqsaan wada ahba, taas Ilahay laguma tilmaami karo. Si tafaasiil Ilahay waa usoo diiday, si duuduubana waa u diiday. Subxaana markuu leeyahay waa duuduubkii. Qaybta labaadna wuxuu yidhi tilmaamo dhinac haddii laga eegana ah sifaatu kamaal, dhinac haddii laga eegana sifaatu naqsin ah. Marka kuwaas wuxuu yidhi duuduubkoodana loo diidi maayo, duuduubkoodana loo sugi maayo. Maxaa la sameynayaa? Tafsiil waa laga maarmaan. Ilaahay qaabku u sugay aa lagu sugaya. Waxaa laleeyahay markay ay muqaabil yihiin keliya Ilahay loo sugaa. Yamkuruuna wa yamkuru Allah, yakiiduuna wa akiidu, yakiidu Allahu man kaadahu aa iyo yukhaadicuuna wa huwa khaadicuhum. Saa qaabkaas lagu sugaya in leeyahay qofkii Ilaahay isku day inuu dhakro, Ilaahay isagaa dhagra. Saasaan leenahay. Sheekh wuxuu yidhi wabihada curifa, waxaan ogaanay qaybtii dambe macnaha iyo dhammaan khiyaanadii. Curifa waxaan ogaanaynaa, uu yidhi, meeshaas ka ogaanaynaa qaabkaas aan usoo tacriifino haddaan fiirino ana qawla bacdi alcawaam, cawaamta qowlkooda ay yidhahdaan khaana Allahu man yakuun, qofkii Ilaahay khiyaana Ilaahayna waa khiyaanaa, saas in la yidhaahda munkarun faaxish waa yidhi, yajibu nahyu canhu, waa munkar weliba aad u liita, aad munkar u ah. Marka in la iska nahiya waajib ah. Tilmaantaas Ilahay iskuma tilmaamin, waana tilmaan naaqis ah mutlaqan, laguma tilmaami karo. Tilmaamaha muqaabilka marka waa tilmaamahaas: almakru walkaydu walkhidaacu walistihzaa. Casharkeena intaas ku ekeena insha Allahu tacaala. Baarak Allahu fiikum waxsana ilaykum.